Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkaas, waxaana uu magacaabay kuwo cusub. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilalkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mudane Geele Isaaq iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka Hirshabelle Mudane Luqmaan Xaaji Baarqab, iyadoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga Mudane Xasan Maxamed Cilmi. Waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda loo magacaabay Mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Magacaabisan ayaa ku soo aadaysa xilli maalinnimadii shalay ahayd wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Geele Isaaq Warsame uu sheegay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeen amniga ee maamulka Hirshabelle uu ka hayay, waxaana uu sheegay sababaha uu isaga casilay in madaxda maamulka Hirshabelle ay diideen banaanbax lagu taageerayo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la qorsheynaya in uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.